Kusoo hiro Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya website-keena www World Wide Web ayaa laga soo gaabiyey. Ku darso kaydkaaga cilmiga hurbad.com, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Website-ka markaa booqato, waxaad arkaysaa inay ku jiraan koorsooyin badan oo taya leh ee si fiican aad ugu kobci karto tayadaada aqoon ee IT-ga. Kusoo dhawaaw, waa barnaamijkeenii tixanaha tiknolojiyadda, qaybtiisii 12aad. Qaybtan waxaan ku baranaynaa IT careerka ama shaqooyinka ama xirfadda IT-ga la barto iyo dhabbooyinka loo qaado. Dhabbihii aad qaadi lahayd ayaan kugu daadihinaynaa markaad doonayso IT-ga inaad barato. Waxaana ku tusayaa qaybo badan oo IT-ga markaad doonayso inaad barato aad qaadi karto. Qaybtaani waa qayb aad iyo aad u xiiso badan runtii. Waxaan rajaynayaa inaad wax badanna ka faa'iidi doonto. Sidaad og tahay, jaamacadaha badanaa faculty waxaa jirta la yidhahdo IT. IT-ga facultyga ahna waxay dadka badanaa baraan oo ilaa iyo 70-yadii ilaa haddana soo jirtay, tan iyo goortuu bilowday modern computingku, waxay baraan dadka waxa la yidhaahdo computer science ee ka kooban compute, ee ah qalabka computer ka kooban yahay, ee ka kooban networking, ee ka kooban application design ee ah sida softwarada loo dhiso, iyo database iyo security iyo wixii lamid ah. Ma og tahay barashada computer science-ka markaad ka baranayso jaamacad inay ku salaysan tahay system loo yaqaano academic, ee ah waxbarasho jaamacadeed ee qof weyn ee asagoo isxilqaamaya ee markaa laga doonayo inuu wixii laga dalbaday oo asagu soo barto, aysan ahayn jaamacaddu sidii iskuulka hoose oo kale ee macalinku kugu qasbaya iskuulka maxaa u imaan weysa iyo maxaad usoo diyaarin weysa homeworka, balse lagaa doonayo inaad tahay qof isku filan oo adult ah, ee qof isxilqaami kara inaad tahay ayaa laga wadaa adult ee isku filanee marka waxyaabaha laga filayo sida assignmentiga iyo projectyada kasoo shaqayn kara. Balse taa waxaa ka taya fiican inaad IT-ga u barato si ah apprenticeship. Academic versus apprenticeship. Academicgii waan soo aragnay, bal wamaa adraaka apprenticeship? Apprenticeship waxaa laga wadaa waa faraha, waa ituso itaabsi cilmiga lagu barto ee ah apprenticeship. Waa qof u tagay qof cilmi yaqaana ee markaa u xeraystay si uu ituso itaabsi si ah uga barto cilmiga. Apprenticeshipku waa sida qofka u baranaya cilmiga sidii loogu talagalay ee ah inuu waqti geliyo. Intii la dhihi lahay combyuter baa jira, wuxuu u qaybsamaa intaa, waxaa ka fiican combyuterkii waa kan, aragoo kala fur, demi, qalad, jabi, hallee, gub, markaa kadibna dib usoo bilaaw. Sidaas ayaan aaminsannahay Hurbad ahaan in wax lagu barto apprenticeship. Academigu waa si fiican, waa theory, balse ma ahan dadka shaqaalaysiiya dadka waxyaabaha ay fiiriyaan ay siiyaan mudnaashaha. Waa ogahay inay fiiriyaan inaad jaamacad soo martay ee degree aad haysato, digriigaasoo ku salaysan qaybta shaqada aad raadinayso. Balse markay ku timaada IT-gu waa ka duwan yahay facultyada kale ee la barto. IT-gu waa wax u baahan gacan ku hays. Haddii aadan gacanta ku haynna waa uu kaa tegayaa, maxaa yeelay IT-gu waxa waaye waa evolving technology. Waa wax mar walba wax lagu daro, waa wax mar walba wax lagu cusboonaysiiyo, waa wax mar walba wax laga jaro ee wax laga tago ee hore looga gudbo. Waa evolving technology, horumar badan buu sameeyaa. Sidaa darteed haddaad tahay qof bartay IT-ga 90-yadii ama 2000, xataa 2010-kii haddaad barato, maanta waa 2020 goorta la duubay qaybtan 12aade, waxaa ogaataa in wixii jiray 10 sano ka hor maanta aysan jirin. Dunidu waxay ku socotaa evolving, way isbedbedelaysaa. IT-gu waxa waaye dubdhacsigiisaa badan. Badanaa wuxuu la soo baxaa midab cusub, jir cusub, tiknolojiyad cusub, wax cusub. Maalin walba wax cusub baa soo baxaya. Balse ma la socotaa IT-ga lagu barto jaamacadda wuxuu u badan yahay theory? IT-ga lagu barto kambaniyada gaarka loo leeyahay sida hurbad.com oo kale waxaa lagu bartaa cilmi aad ku shaqo tegi karto, cilmi aad la shir tegi karto markaad shaqa raadis aad tahay. Interviewga markii lagula yeeshana runtii waxaa la dareemayaa technical abilitygaaga ama inaad shaqadii qof qaba kara aad tahay, aadan been ka sheegayn. Qofka haystaa shahaado barkinta hoosteeda ugu jirta ee ah computer science waxaa laga yaabaa in uusan hal xabo oo practicala waxba ka ogeyn. Waa sida jaamacadaha dunidao dhan, meeshay doonaanba ha uga yaalaan qaaradda adduunke. Computer science degree wuxuu kuu diyaarinayaa sidii aad u baran lahayd practical ee ah apprenticeship, markaana aad u samayn lahayd private training. Computer science degree marka lagugu barayo C++ iyo waxyaabo laga tagay ee hadda aan la isticmaalin oodan runtii ku shaqa helayn, waa wax runtii Hurbad ahaan aan aaminsannahay in ay tahay general knowledge ama cilmi guud, aysan ahayn cilmi aad ku shaqo tegi karto. Haddaad doonayso marka inaad ku shaqaysato IT-ga, Maxaa kuu furan? Meeqa wadaa kuu furan? Ayaan ku falanqaynaynaa qaybtan 12aad maanta, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Kaala libax ama libaxad, aan isla fiirino slideka. Marka aad doonayso in aad kor u qaaddo xirfadaada IT-ga ee loo yaqaano IT career, ee ah sida xirfadda IT-ga inaad ka dhigato howl shaqo, maxaa yeele qof walbaa wuxuu wax u bartaa si uu xirfadda barto ugu shaqayso. Marka career waa xirfad la barto, IT careerkaaga. Marka xirfadaada shaqo ee IT-ga ku aadan ee barashada IT-ga ah, kow waxaa laga bilaabaa tan iyo goortuu bilowday modern computer ee ah 70-meeyadii. Waxaa lagu bartaa waa computer science degree. Waxbarashada jaamacadeed ee degreega lagu qaato ama bachelorka waxaa la yidhaahdaa a computer science degree. Computer science degree marka wuxuu ku barayaa a bit of everything. A bit of everything waxaa laga wadaa halkan wax ka soo qaado, halkan wax ka soo qaado, halkan wax ka soo qaado, wax yaroo ku barayaa. Waxaana loogu talagalay in qofku waa in uu si theory ah wixii uu u bartay ee ah subjectiga uu baranayo IT-ga ah. Practical runtii kuma jirto, hadday jirtana waa dhif iyo qaliil, wax badanaa ka dhaca maahan jaamacadaha. Qofka waxaa lagu dalqamiyaa theory badan oo markaa asagoo dawakmay oo kasoo baxa jaamacadda, asagoo markaa wata warqad. Ilahay amarkiis, libaax ama libaaxad, waxay u ogolaataa marka specialization qofka in uu raadiyo. Markuu computer science barto, wuxuu fahmayaa IT-ga inta u qaybsamo si theory ah. Markaa kadib ayuu wuxuu baran karaa wax aad iyo aad ayaantan loo xiiseeyo, dadka dhan ay raadiyaan, ee loo yaqaano big data ama artificial intelligence, ee ah qayb kale aan ku baran doonaa ee kamida barnaamijkan imtixaanaha teknolojiyadda. Qayb kaleoo kamida ayaan ku baran doonaa AI, wama adraaka artificial intelligence. Ama wuxuu qaadan karaa qayb kamid a computer science hadduu rabo inuu specialization sameeyo oo ah takhasuska. Wuxuu aadi karaa networking, wuxuu aadi karaa cyber security, maxaa yeelay waa si guud ayaa waxaa loo soo baray a bit of everything. Iga daa cayaarta. A bit of everything, halkan wax ka soo qaado, halkan wax ka soo qaado, halkan wax ka soo qaado, balse wax oo ka faa'iida ma jirto. Wama adraaka computer science, waa waqti dhumis. Waxay kaloo jaamacadaha academically u bixiyaan wax loo yaqaano computer engineering. Computer engineering degreega ah wuxuu badanaa diiradda saaraa waa siduu kuu bari lahay hardware level ee ah chipka, motherboardka, CPU-ga, memoryga iyo wax walboo chip circuit board ah say u shaqay lahaayeen. Ardayga waxaa la barayaa sida loo dhiso circuit. Circuit waxaa la dhahaa chipka sida loo dhiso iyo processorska iyo sida loo dhiso sensorska ee ah waxyaabaha wax dareema. Hadda waxaad maqlaysaa Internet of Things. Waxyaaba waxa waaye sensorisa ee markaad albaab soo gasho, albaabka si automatic ma isku furmay. Hooyadaa kuuma ducayno, albaabka kuma kuu furmin duca darteede. Waxa albaabka furay, libaax ama libaaxad, waa sensor oo sameeyey qof computer hardware wax ka yaqaana. Ilaahay amarkiis, wuxuu yidhi hooyaday ducadeediiya qabaa, markaas albaabkii albaab walbaa ii furma. Qofaa waxaa loogu duceeyaa la yidhi albaab walba Ilaahay kuu furo. Dubayo inta taga, albaabkii automatically si isku furo. Markaas wuxuu yidhi ducadii hooyaday halkaana ka bilaabatay. Ilaahay amarkiis, welibaax saalatul wusuul, qaybta soo galootiga markaad tagto albaabka automatic iskugu furo, maahan ducadii hooyada ee waa chip oo qof engineer sameeyey. Iga daa cayaarta. Marka koorsooyinkaas waxaa kaloo ka mid ah physics ayaa ka mid ah, math inaad taqaano iyo physics, maxaa yeelay engineering haddaad baranayso oo ah computer engineering ah, waa inaad taqaanaa qaybta physicska ee xisaabaadka ka mid ah inaad ka dhisan tahay, iyo electronic engineering ee ah sida korontadu u shaqayso waa inaad ka dhisan tahay haddaad rabto inaad chip level inaad noqoto computer engineer ah. Iga daa cayaarta. Waxaa kaloo jira degree kale ee lagu qaato jaamacadaha qaarkood ay bixiyaan, software engineering, ee ah sida softwarada loo dhiso. Software engineering wuxuu si fiican kugu qeexayaa waa sida softwareka loo dhiso iyo processka ay marayso, sida waxyaabaha looga baahan yahay qofka inuu sameeyo analysis, inuu cilada baaro iyo inuu tijaabiyo ku sameeyo testing. Dadka barta software engineering waxay badanaa yihiin waa dad u badan inay shaqada gacanta ka qabtaan oo ah inay codekii qoraan, maxaa yeelay haddii maanta dhan lagu dhahayo waxaa jira code la yidhahdo string iyo waxaa jira char iyo waxaa jira class iyo waxaa jira method iyo waxaa jira property, habarteeda ka tahay ilaa gacantaada ay qodho mooye ma qaban kartid, maxaa yeelay waa language, waa script, waa inaad qori kartaa. Marka waxaa la yidhi software engineeringka qofka noqonaya waxaa looga baahan yahay inuu diyaar u yahay inuu qabto practical work, maxaa yeelay waa lone projects. Waa inaad samaydaa waxyaaba adiga kuu gaara, applicationo yar waa inaad dhisto, projectyo yar waa inaad soo dhisto iyo wixii lamid ah. Fewer optional specialization ayay leedahay software engineeringku, maxaa yeelay software engineering qofkii bartaa waa qof ka dhisan si guud u dhisan, maxaa yeelay hal luqad markaa barato, luqadaha dhan sahal bay ku yihiin oo specialization ah ee luqad ku dhibi kartaa ma jirto hal luqadoo kale. Marka siina waa ayeeyo, Javana waxaan dhahaynaa waa awoowe. Labadoodaba aan siina cadaaladde. Labadoodaas haddaa barato, Wax ku dhibayaa ma ay jiraan. Luqad walba waad qori kartaa, software walbana waad dhisi kartaa, maxaa yeele inta kale conceptigu waa isku mid. Adduunka waxaa la bartaa waa concept, waxba lama xifdiyo. Do not memorize any facts. Marka waxaa kaloo jira, haddaadan rabin inaad 5 sano jaamacad aad gasho iyo 4 sano oo aad barato computer engineering, computer science iyo software engineering, waxaad samayn kartaa shortcut, sida inaad qaadato online courses and certifications, ee ah koorsooyin aad u baranayso si deg deg ah, dhowr bilood gudahood aad markaa kadibna shahaado ku qaadan karto, xirfadaada shaqana sare yar u qaadaysa, sida koorsooyinka ka baxa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, hurbad.com. Wama adraaka Hurbad? Haddaadan la socon Hurbad koorsooyinka ka baxa, fadlan booqo www.hurbad.com. Okay, sida marka baahida kombyuutarka loo qabo markay korortay, ee ah xirfadda computer science-ka loo qabo, ayaa markaa waxaa soo baxay online programs oo baahida jirta jaamacaduhu waa dabooli waayeen, oo dadkii waxay ku dileen waa theory. Waxaa soo baxay koorsooyin online ah ee aad ku baran karto, ayakaana aad iyo aad ayaantan usoo caanbaxaya si aad IT-ga u barato. Koorsooyinkani waxay aad iyo aad diiradda u saaraan qofka inay ka dhisaan itus oo itaabsiiga, ee ah practicalka, sida kuwa ka baxa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, hurbad.com. Waxayna ka waqti gaaban yihiin in aad aado full university degree ee qaata ugu yaraan 3 sano ilaa iyo 5 sano. Waxay ku xiran tahay xeerka jaamacadda u degsan iyo sharciyadeeda. Igada cayaarta. Marka haddaad doonayso inaad barato koorsooyin lasoo koobay ee u dhigma kuwii jaamacadda ama ka taya fiican kuwii jaamacadda, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka hal mar aan ku geeyo saan kuu tuso koorsooyinkaa dhisaya wax walbaad u baahan tahay inaad ku barato computer science. Qacda koowaadaad booqato www.hurbad.com, waxaad tegaysaa bogga koowaad ee hurbad.com. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Dhowr si ayaan dadka wax u barnaa. Dadka waxaan ku barnaa inuu qofku ou course library aado oo ah e-learning, ama inuu aado virtual classroom ee ah Zoom, annakoo isticmaalayna inaan classka kula soo galno, ee macalinku markaa qofka ou ku daadiyo halkaa, ardaduna ay kooban yihiin, Zoomka ku jiraahay aysan ka badnayn 12 qof, classroomka dadka joogana ay yihiin 12 qof aysan ka badnayn. Maxaa yeelay hadday ka bataan, waxaa aaminsannahay macalinku inuusan u helaynin xilli oo ku caawiyo arday walba, maadaama dhowrka saacadood oo classka la imaanaya ay tahay waqti kooban. Haddii classka la buuxiyo, laga dhigo 50 iyo wax ka badanna, aan aaminsannahay in classkaasi uu yahay hal bacaad lagu lisay, ardaduna aysan isku garaad ahayn. Si qof walbaa marka loo daadihiyo, loo garab galo, kombyuutarkiisa screen share inta lala sameeyo, loola socdo xaaladda iyo meeshay wax u marayaan lababka, waxaa markaa u samaynay lambarkaa kooban ama ardadaas kooban. Waa sidaa darteed ee ah in aan qof walbaa siino attention to details, ee ah inaan waqti asaga u gaara aan siino, dhowr daqiiqo asaga aan markaa aan ku caawinayno, ama intii uu ka dhargayo oo baahidiisa aan ka buuxinayno. Sida kale saddexaadee wax looga barto Hurbadna waa classroom inaad timaado. Caabuqa corona owgeed laakiinse hadda classroomku waa xiran yahay, maxaa yeelay ardada weli hadeertaan dadka waaweyn inay isku yimaadaan lama ogola. Ilaa xataa gafuur duub haddaad samaydo xataa ood soo xirato mask, weli lama ogola in la isku yimaado. Bal markii la ogolaado ayaan classroomka soo celi doonaa, Ilahay hadduu idmo. Haddaad daawanayso videogan 2020-ka goor ka dambaysa, waxaa jiri jiray caabuq la yidhaha corona. Ilahay hadduu kaa xifdiyo, videogan daawanaysana alxamdulilah dhelibax. Gafuurduub, gacmo maydh iyo xusul kuhindhis ayaan ku jiri jirnay, waa la dhihi jiray 2020-ka. Haddaad videogan daawanayso goor ka baxsan waqtiga, aan kusoo laabto waxaan kuu keenay websiteke. Waxaan kuu keenay, haddaad rabto shortcut si ah inaad u barato computer science, waxaad baran kartaa IT fundamental course la yidhaahdo. Koorsadan waxay ka hadlaysaa si guud, waa body of knowledge. Waxay ku baraysaa si guud cilmiga IT go dhan meeqa u qaybsamaa. Markaas kadib ayay waxaad aadaysaa takhasuskaad doonayso inaad barato, sida software developmentga ayaa wax lagaa barayaa, databaseka wax lagaa barayaa, hardwareka wax lagaa tusayaa, softwareka wax lagaa tusayaa, sida u shaqeeya networka wax lagaa tusayaa, securityga wax lagaa tusayaa. Markaa kadib ayaad waxaad aadaysaa specialization, waa si guud ayaad ugu baranaysaa. Koorsadaani waa koorso kooban, hal bilaadna ku dhamay kartaa runtii, oo wax badan oo hal sano jaamacad aad ku khasaarin lahayd ayaad ku baranaysaa IT fundamental. Waxaad ku xujin kartaa midda ayada ka sarreysa ee ah CompTIA A+. CompTIA A+ waxaad ku baranaysaa virtualization, waxaad ku baranaysaa cloud computing, waxaad ku baranaysaa operational procedure, waxaad ku baranaysaa software, waxaad ku baranaysaa hardware, waxaad ku baranaysaa networking iyo wax walbo markaa A plusta cusub lagu soo daray. Maxaa yeelay A plusta cusub sidii A plusyadii hore waa ka duwan tahay, oo waxaa ku jira conceptiyo cusub ee loogu talagala qofka inuu shortcut computer science inuu aadi karo hoyga tababarka injineerada mustaqbalka inta soo booqdo.
Marka intaa dhammayso, waxaad ku xujin kartaa, haddaa rabto marka qaybta networkinga inaad baratana, ayadana waxaad ku xujin kartaa CCNA, ee ah in aad barato CCNA da cusub ee 2020-ka February 24 soo baxday, ee ah 200-301, ee ah si itusoo itaabsi inaad u baranayso 70%. Saddexdan koorso ayaa waxay u dhigmaan 3 sano adoo jaamacad ku khasaariyay runtii waxaad ku baran lahayd. Marka waxaan kugula talinayaa hadda iibso, inta ku dhufato inaad mid walba iska diiwaan gelido. Videoyo badanoo waxaa jira ku jira channelkan YouTube-ka ee aad ka daawanayso barnaamijkan TT-ga, ee fadlan raacraac videoyada ku tusaya sida la iskaga diiwaan geliyo hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Waxaa jira waxa la yidhaahdo projects. Projects waxaa laga wadaa qofkii soo bartay software engineering wuxuu kusoo bandhigi karaa xirfadiisa si project ah. Markay kambaniyadu shaqo raadinayaan, waxay runtii ay badanaa ka eegaan qofka in uu sameeyey projects, ee ah inuu software dhisay, inuu game dhisay iyo wixii lamid ah, intii ay eegi lahaayeen meeqa shahaado ayaa barkinta ugu hoos jirta, Ilahay amarkiis, ama meeqa education credential. Waxaa laga wadaa shahaadooyinka waxbarashada ee akademiga ah, sida dugsiga sare iyo midda jaamacadda. Dadku ma eegaan. Ma og tahay Bill Gates iyo ninka la yidhahdo Zuckerberg iyo ninka la yidhahdo Elon Musk, ee ah dadka dunida hadda ugu caqliga badan ee wax badan dunida kusoo kordhiyey, ma og tahay inay yihiin college drop out? Iyo kii baktiyey ee la dhihi jiray Steve Jobs, ee soo saaray tufaha dhinaca laga qaniinay. Haddaad taqaano istaantaas, adaan ku daynaya inaa maskaxdaada ka shaqaysiido. Waa maxay tufaha dhinaca laga qaniinay, libax ama libaxad? Afartaas nini ama gabdho kaloo ayakuna jiro sidoodoo kale ah, runtii xataa high schoolka qaarkood maysa dhammayn oo waa laga ceeriyey. Haddana waxay sameeyeen software khatara, kambaniyaal caalamiya oo dunida way anfaceen. Marka waxbarasho inaad soo martay muhiim maahe, waxaa muhiima project ma samaysay, dunida wax ma ku soo kordhiday, ee dunida inta feer ku dhufatay dent dunida ma duustay waaye, ee ma uga tagtay wax la taaban karo berri haddaad dhimato. Ninka la yidhahdo Steve Jobs waa baktiyey libaaxu. Wuxuu soo saaray iPhone. Maalinka iPhone soo saaraya 2007-dii waa lagu qoslay. Waxaa la yidhi, "What you talking about by iPhone? Telefoon noqon kara MP3 player, internetka lagu geli karo, emailada laga dirsan karo, haddana lagu hadli karo." Waxaa lagu yidhi, "Wax waalanaa tahay niho." Haddana waa aragtaa, they are the leaders in telephone industry, waxayna u hayaan hoggaanka telefoonada ee smartphone-ka ah. Marka ma maqashay waari maydida war ha kaa haro? Inaad dunidan war uga tagto ee war kaaga lahaayo adoo dhintay xataa, waa inaad la timaadaa projects, libax ama libaxad, haddaa ogtahay. Haddii kaleba, marka projectigu wuxuu soo bandhigayaa, wuxuu tusayaa qofkan soo dalbanaya shaqada ee ah applicant in uu awood u leeyahay in uu runtii wax qaban karo, asagoo markaa aan u baahan dad kale, oray u soo bandhigay xirfadiisa shaqo. Marka waxayna runtii u tahay in ay tusayso qofkaanu inuu yahay qof xirfadiisu sarrayso. Tusaaloo kale, projectyada maxaa ka mid a? Game aan dhistoo kale. Game aan dhisay, Android storekan geliyey ama Apple storeka. Waa kanaa qofka shaqada raadinaya. Gamekaad dhistay saxiixiisa hoose waxaa ku qoran "design by ina libaaxsan ka taabte" ama "ina libaaxadsan ka taabate". Iga dacayaarta dhiyow. Ama waxaad samayn kartaa mobile apps haddaa baratay software engineering, ama waxaad samayn kartaa algorithm. Ma ogtahay dad waxaa jira u shaqeeya Google ee algorithm inta qoray lacag badan lagu siiyey abaalmarin awgeed, maadaama uu algorithmkaas qoray? Google iyo shirkadaha badanaa researchiga ama shirkadaha badanaa programmada qora waxa ay ku shaqeeyaan waa algorithm, haddaa ogtahay haddii kaleba. Algorithm, marka algorithmkaas waa computer program ka kooban xisaabaad iyo waxyaabo badan. Algorithm yaa qoray? Yaa lagu saleeyey? Yaa soo alifay? Islaamkaa soo alifay. Waa aniga ku idhi Alkhawaarizmi, haddaa la socotay haddii kale t marka algorithmka waxaa sameeyey qofka developerka ah. Developer, programmer iyo coder, waxaasoo dhan waxaa laga wadaa isku wax. Yaan lagugu wareerin. Programmeraan ahay, developeraan ahay, waxaan ahay coder, waxaasoo dhan isku waxaa loola jeedaa, libaax. Waa sida qofku yidhi program, application iyo software isku waxaa loola jeedaa. Yaysan wax kale kaaga dhigin magacyada, yaan lagugu wareerin, muraadku waa isku meele. Xirfadda aad baran karto waxaa kaloo ka mid ah software development, ee ah inaad software dhisi karto. Softwarada marka see u dhisi kartaa? Software developers dadka la yidhaahdaahu waxay qoraan codad, codeay qoraan. Ay waxay u qoraan codadkaas websiteyada ayay ku dhisaan. Waxay kale codadkaas ku dhisaan programmada aad isticmaasho. Ma og tahay YouTube-ka aad ka daawanayso barnaamijkan inuu yahay code la qoray, ee ah markaa kadib laga dhigay desktop program ama app laga dhigay aad ku daawanayso smartphone-kaaga? Waa code la qoray waaye. Codeka YouTube-ka uu ku qoran yahay waxaa dhisay qof ah software developer. Wiilal iyo gabdho ayaa diyaariyey youtube.com, ee u diyaariyey in ay noqoto platform lagu soo gudbi karo videoyo iyo waxyaabo runtii dadka wax loogu faa'iideeyo ama waxyaabo xoga lagu faa'iido, oo noqon doonta runtii midda bedasha telefishinka. Ma ogtahay dunida hadda In telefishinka la daawado iyo YouTube-ka la daawado inay badan tahay inta YouTube-ka la daawado. Intaana waxaa ku darsataa kaydkaaga. Google shirkadda la yidhaah 13-kii November 2006-da ayay waxay iibsatay youtube.com websiteka la dhahayay iyo barnaamijka YouTube la yidhaah o dhan iyo codekii lagu qoray iyo softwarekaas oo dhan ay iibsatay. Dadkii lahaa intay la wareegtay ayay shaqaale ka dhigtay. Google, they swallow everybody, Ilahay amarkiis. Marka ayay horumarin ku samaysay. Markaa kadib ayay si fiican usoo bandhigtay, ay u samaysay YouTube desktop app iyo YouTube mobile app iyo YouTube aad ka geli karto websiteka. Aan filayo hadda sida aad ku daawanayso barnaamijkan TT inuu yahay mobile app 90%. Software developerska dadka ahi, they create everything, wax walbay sameeyaan. Hadday noqoto video games ee ah haddaad ciyaartay PlayStation ama gamemka lagu shubto mobeelada haddaad ciyaartay, waxaa sameeyey waa qof software developer ah. Ama waxay sameeyaan oo kale software loogu talagalay in wada xiriir lagu sameeyo, sida WhatsAppka, Viberka, Telegramka iyo wixii lamid ah. Waa telecommunication software, waa softwarada suuqa ka saadhay shirkadihii internationally loo wici jira dadka. Qof hadda ma arkaysid inta waca meel international dadka looga waco dhahaya, "Hello hebelow, may maqashaa? Waxaan kaa soo wacayaa tuule hebel, lacagtiyaa naga go'dayna soo wac." Flip inta sameeyo qofku wuxuu leeyahay WhatsAppka waa kanaa. WhatsAppku inta ka waco qof ayuu la xiriirayaa, ama Facebook inta qof ka waco oo qofkii la xiriiraya. Waa telecommunication softwares. Waxaa qoray waa software developer qof ah ayaa qoray. Waxay kale xataa awood u leeyihiin dadka software developerska ahi in ay rocket, rocket ma taqaanaa? Waa dayax gacmeed, inay dunida u diraan ama inay sameeyaan qalab caafimaadka xaggiisa ah ay dad badan naftooda badbaadiyaan. Marka programmada la baran kara maxaa ka mid ah? Websiteyada haddaad rabto inaad dhisto, HTML mid la yidhaaha jirta ee laga soo gaabiya Hypertext Markup Language. Waxaa jirta mid la dhaho C++, mid waxaa jirta la dhaho CSS, mid waxaa jirta la dhaho JavaScript. Marka codeku hadduu yahay perfect code, waa inuu ka kooban yahay dhowr luqadood hadduu rabo codekaasu inuu noqdo mid ah perfect code. Qofkan marka programmerka ah ee ookiyaaluhu ugu jiro sidaydoo kale, Ilaah markiisoo computer u fiirinaya ayuu indhihiisii oo iibsaday. Waxa waaye qofkaani programyo badan oo yaqaanaa oo luqado badan, languages badan oo yaqaanaa ama luqado badan. Markaasoo wuxuu abuuray perfect code ee ah code taya leh ee la isku hadlay karo. Marka software developer noqon libaax, waa dunidu maanta meeshay u socotee. Waxaa kaloo ka mid ah xirfadda IT-ga aad baran karto waa hardware engineer inaad noqoto, ee ah qofka hardwareka dhisa. Hardware engineers dadka ahi waa dad ah detail oriented, ee ah wax walba si fiican uga fiirsada, ee markaa jecel in mar walba ay carcartamaan, ay mar walba la siiyo waxyaabo carcartan ku keena ee la yidhaahdo, "Habartaa rag ma dhashay, car samee." Carcartan mataqaan libaax? Waa challenge. Intaana kaydkaaga ku darsa haddii af Soomaaligaagu yar yahay. Marka carcartan ayay jecel yihiin mar walba inay wax dunida kusoo kordhiyaan. Marka dadkaas waxaa ka mid ah dadka jecel inay fakaraan, markay fakarayaanna waxyaabo la taaba karo inay gacantooda ku jirto, si ay u sameeyaan waxyaabo dadka anfici kara, agab physical ah, sida bombalaha ciyaalku ku cayaaraan, sida laptopka aad ka fiirsanayso cashirkan ama mobilekaaga oo kale. Mobilekaagan hadda aad ku daawanayso cashirkan waxaa sameeyey qof ah hardware engineer. Haddaa u fiirsato engineerkan kartoonka oon kuusoo matelay, wuxuu joogaa labkiisii. Hortiisa waxaa yaalla motherboard. Halkan waxaa la yidhahdaa mishinkan waxaa la dhahaa waa multimeter, wuxuu ku cabirayaa voltageka. Halkan waxaa yaalla graphic card, halkan waxaa yaalla memory card, halkan waxaa yaalla hard drive oo kale. Chip mobilekaaga hadda aad ku daawanayso cashirkan, ma ogtahay inuu ka kooban yahay intaa ee ah motherboard, memory, CPU iyo hard drive inuu leeyahay? Ma ogtahay horta motherboardkaagu? Ilahay amarkiis, waxaad la socoto ma leh. Mobilka waa iska laabsalaaxdaa, soo u shaqeeyana ma taqaanid. Waxaa taha markaa darawal ee ma tihid mechanic. Mechanic noqon libaax ama libaaxad ee hardwareka sida loo dhiso baro. Waa xirfad ka mid ah xirfadaha la baran karo IT-ga. Xirfadaha IT-ga aad baran karto ee runtii aad iyo aad ayaantan dadku ugu shaqaystaan waxaa la yidhaha magaceeda system administrator. System administratorku waa qof ah master of hardware and software, waa qof meel saaray hardwareka iyo softwareka. Sidaad uga jeedo sideedoo kale ookiyaalo wataa, ilaah amarkiis, meelow saara system administration. Marka sys admin ayaa loo soo gaabiyaa magacooda. Wama adraaka sys admin? Sys admin waa dadka sameeya tech support. Shirkad walba ee dad shaqaalaysiisaa waxay leedahay waaxda IT-ga ama department of IT. Department of IT walba sys admin kama maaranto ama tech support dadka ah. Waxay sameeyaan tech waxaa laga soo gaabiyey teknolojiyadda, supportina waxaa laga soo gaabiyey inay caawiyaan ama sameeyaan haddii ciladu ku timaado. Kambaniyada waaweyn ee baaxadda weyn ee shaqaalaha badan ee u shaqeeyo, there are specific employees. Dad waxaa jira kambaniyada u shaqeeya ee shaqo gaara qabta. Shaqadaasu maxaa waaye?
Waxayna u qabtaan shaqadaas helpdeskiga ee ah dadka telefoonada ka jawaaba ee ciladaha dadka markaa meel ku kaydiya. Dadkaas ayaa waxaa ciladaha ay kaydiyeen ay kombyuutarka ku shubeen xalliya. Dadka loo yaqaano sys adminka ayaa u ah supervisors. Marka supervisor waxa u ah helpdeskiga qofka ah waa sys admin, maxaa yeelay asagaa wuxuu yahay master of hardware and software. Marka sys admin sidee lagu noqdaa, libaax, ayaad weydii kartaa. Kaalay hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, aan isla tagno si aad u noqoto sys admin qof ah. Sys admin qof ah si aad u noqoto, saddexdan koorso horta waa inaad marka hore meel saartay. Okay, markaa kadib ayaa waxaad booqanaysaa website-ka qaybta ah course category. Ayaa markaa waxaad tegaysaa qaybtay ku qoran tahay system and network engineering. Qaybtaa markaa booqato ayaa waxaa ku jira koorsooyin aad ku noqon karto sys admin. Koorsooyinkaas marka maxaa ugu muhiimsan oo kamid a sys admin si aad u noqoto? Waxaa kamid a inaad taqaano si oo u shaqeeyo operating systemyada jiraahi, sida Windows 10. Waa inaad taqaanaa horta inside out si enterprise level ah. Windows 10 enterprise sida kambaniga kombiyuutaradiisa loogu shubo, looga shaqaysiiyo, waa inaad taqaan. Oo koorsadan ah MD 100 waa inaad meel saartay oo Windows 10 ah. Koorsadan ah Red Hat Linux ayadana waa inaad meel saartay, ee ah waxaad ku baranaysaa operating systemka la yidhaahdo Linux sidoo u shaqeeya. Labadan markaa meel saarto ayaa markaas kadib waxaad ku xujinaysaa, si aad u dhammaystirato xirfadaada system administrationka, waxaad baranaysaa koorsada loo yaqaano MCSA ee ka kooban saddex koorso. Waxaad baranaysaa compute oo loo yaqaano 7740 ee lagu baranayo Windows Server 2016. Waxaad ku xujinaysaa networking ee ah 7741. Waxaad ku xujinaysaa identity 7742 ee ah Active Directory koorsada ah. Saddexdan koorso ayaa waxaa la isku yidhaahdaa Microsoft Certified Solution Associate ama Microsoft Certified System Administrator. Labadoodaba taa rabta u aqoo eh. Saddexdan koorso iyo saddexdii aas-aaska aheed oo computer science-ka ku baray aan ku iri, lix ma tahay? Waxaa ku dartaa Red Hat iyo waxaa ku dartaa MD 100. Sideedaas koorso markaa barato ayaa waxaa tahay qof qualified sys admin. And I guarantee you, waxaan kuu damaanad qaadaa, haddii aad si hagarli'i ah aad u barato sideedaas koorso, inaad sys admin noqon karto, shirkad walbana inay ku shaqaalaysiihe. Maxaa yeelay markaad shirkadda u tagto waxaa lagu weydiinaa technical questions. Technical questionskaasoo dhanna haddaad baratay sideeddaa koorso waad ka jawaabi kartaa. Libax ama libaxad, sidee la iskaga diiwaan geliyaa sideedan koorso? Waxaan ku falanqaynay videoyaal badan ee ku jira channelka Hurbad Institute of Technology ee YouTube-ka. Haddaadan fadlan rukun ka ahayn channelkana, riix gambaleelka, riix subscribe, kana follow video walboo daawato, sida kanoo kale qaybta 12aad. Waxaa kaloo jira qaybo ka mid a IT-ga ee runtii horumar badan oo ku socdo ee la baran karo, sida qofka wax walba soo dhameeyey ee u baahan inuu advance topics barto ayaa wuxuu bartaa research and development ee ah cilmi baarista iyo horumarinta IT-ga. Maxaa ka mid a marka? Waxay ku xiran tahay, lagu yidhi, projectiga rabto inaad wax ka qabato oo research ah ku samaydo. Balse researchigu wuxuu noqon karaa mid ah solitary ee ah kaligaa inaad samayso researchiga, ama collaborative ee ah inaad dad la samayso researchiga, sida professoro iyo injineero iyo dad badan aad la wada shaqaydo. Markaa kadib aad markaad wax soo saardhaan la yidhaahdo dad u shaqeeya jaamacaddaas hebel, ma maqlaysaa, jaamacad hebel injineero ka shaqeeya ama professoro ka shaqeeya ayaa waxay soo saareen fikir cusub. Waxaasaa laga wadaa research collaborative ama solitary. Marka dadkan ah researcherska waxay ku raaxaystaan in ay runtii xadka dhaafiyaan wax walba ee technologydu qaban karto. Markaas kadib ay waxay soo alifaan waxyaaba cusub ayagoo isticmaalaya caqligooda. Markaa kadib waxyaabahaasna waxay ku saleeyaan qaybta ama facultyga ay markaa rabaan inay wax ka raadsaan. Tusaale oo kale, dadaa waxay raadiyaan, hadda ninkan oo kale waa researcher, maskaxdiisa oo isticmaalaya, wuxuu la shaqaynayaa cutting edge idea and technology, sida robot ayuu sameeyey. Ma ogtahay inay soo socoto booyaaso robot ah? Allahu akbar, ayuu yidhi libaaxii maanta wuxuu la soo jir tegay. War libaax, waxaa soo socota adeegto guryaha ka adeegta ee robot ah ee laleeyahay, "Sophie, saxanka ii dhaq. Sophie, please wash the dishes. Sophie, clean the room." Ma daalayso, waa robot gurigay kaaga adeege. Maanta dhan waa shaqayhe, alaabtay kuu tirtire, waxa waaye sariirahay kuu hagaajine, alaabtay dhaqee, saxamaday dhaqee, guriga dhanay waxay ka dhigeen dhalo, mana daalayso. Waxa kaliya u baahan taha waa charger, waa bateri. Ilaahay amarkiis, war libaax, maanta saa u socoto waxaa keentay booyaaso robot ah, adeegto robot ah. Waxaad ogtaha male, libaax. Robot homemade waxaa ku qortaa Google-ka. Hadda aan kutuso, bal kaala YouTube-ka ku geynaya, kaala bal aan kutuso ayagoo guryo ka shaqaynaya. Wuxuu ogyahay bale waa sab dhaban tahay meeshaa iska fadhidaa libaaxa, dunidiina waa tagtay. Waxaad ku qortaa YouTube-ka inta tagtid best robot housemates ee ah adeegayaasha guryaha kuwa ugu fiican ee robotka ah. War aniga hadda videogan haddaa idin tuso, Videogaygan ayaa waxaa lagu samaynayaa demonetization ama videogaygan waa khasaaraya haddii kale. Marka ma ku dhufo kara aniga hadda, ma idin tusi karo. Fadlan inta ku qorto sidaa YouTube-ka daawo adugu, balse website-aan ku geynayaa inta qiimay joogaan. Bal aan isla aragno. Google waxaan ku qoray robot housemaid buy. Waxaan rabaa inaan gato robot housemaid. Fiirsa marka, professional telepresent robot housemaid mujeedaa, wuxuu joogaa $5,000 lacag u dhigmata. Marka muxuu kuu qaban karaa? Tiradii ka bateen. Muxuu kuu qaban karaa? Marka adeegtadaani gurigaaga inta ka shaqayso, lacagtaasay joogtaa ilaa iyo $6,000. Gurigaaga waxay kuu qaban kartaa, wejigaaga u aqoonaa, remote control ku samayn kartaa, codkaaga xataa waa baranaa. Marka qof aan adiga ahayn uma adeegayo. Wuxuu kaloo qaban karaa in uu markaa haddii uu arko qof shuminaya, inuu asagu xataa dhoola caddeeyo. Ilaahay amarkiis wuu farxay. War waxa soo socda ma ogidin, libax ama libaxad. Robot housemaid ayaa la qaban karaa. Yaana idinku waalina. Fadlan videoyada ku jira YouTube-ka bal kasoo dharga. Bal research and development dadkan ayaa jecel inay to push beyond the limit. IT-ga waxaa ka mid a markay dadku bartaan dad ku shaqaysta iyo dad dadka sii bara. Marka teacher haddaa rabto inaad noqoto oo IT ah, dadkaas teacherska ah ee IT-ga dadka bara markay xirfadooda bartaan waa dad runtii oo aad iyo aad u dabeecad wanaagsan, oo aad iyo aad u energy fiican, oo markaa kadib dadka u wanaagsan la hadalkooda. Weliba markay la shaqaynayaan dadka waxay ku raaxaystaan dadka say uga adeegayaan, oo aad iyo aaday u jecel yihiin inay dadka caawiyaan. Dadkaas ayaa waxay yihiin dadka macallimiinta fiican noqda. Marka haddii astaamahaas aa isku og tahay, macallin IT noqo markaa barato kadib, oo cilmiga wuxuu ku fiican yahay in lasii gudbiyo. Waxa waaye cilmigu wuxuu ku barakoobaa in lasii gudbiyo. Markaa barato sii gudbi, maxaa yeele faa'iidada ugu weyn aday kuugu jirtaa, oo ah cilmigii aa baratay ayaa dadku anfacaysaa. Waa cilmun yuntafacu bihi. Markaad aakhira tagtana IT-ga xataa hal qof haddaad u faa'iideyday waa lagaaga waa ku anfacayaa. Cilmiga diinta keliya maahan, xataa cilmi walbood qof bini aadana oo naftiisa ku anfacday ajaraa ka helaysaa. Ee haddaad rabto sii gudbi astaamahan haddaad isku og tahay. Marka dadka macallimiintahay waxay jecel yihiin oo IT-ga dadka baraahi teknolojiyadda ayay jecel yihiin, oo waxay jecel yihiin inay dadka la wadaagaan cilmigay barteen. Runtii waxay u tahay mid aad iyo aad dhaxalgal ah in aad khibrad u leedahay dadka sida loogu shaqeeyo ama dadka sida wax loo baro. Haddaad taa leedahay, runtii waa wax weyn oo ah degree aad baran kartana waaye. Waxbarashada sida dadka loo baro IT-ga waa degree aad qaadan karto ama waxbarasho aad u tegi karto jaamacad ama dad si private u bara sida dadka wax loo baro. Marka macalinkan hadda halkan taagan wuxuu yidhi computer science 101, oo wuxuu ka wadaa bilowga computerka, understanding code, codeku sida u shaqeeyaa, wamaa adraaka code, what is function, wamaa adraaka function. Waxaasoo dhan waxay noogu soo socdaan barnaamijkeena imtixaanaha teknolojiyadda ayaan ku falanqayn doonaa programmingka waxa u qaybsamo. Barnaamijka imtixaanaha teknolojiyadda 120 xalqadood ayuu ka kooban yahay, ama 120 qaybood ama ka badanba ayuu ka kooban yahay barnaamijkan season one. Marka haddaad la socotay TV showska, season one waa 120 iyo dhowr xalqadood waaye season one oo kamid a TT. Marka maxaa u malanaysaa season two? Ilaha og intuu noqon doono, intay qaadan doontana ilaha og. Balse hadda waxaan maraynaa xalqadii 12aad. Marka waxaad ku baran doontaa what is function, what is programming. Waxaasoo dhan waxay noogu soo socdaan xalqooyinka kamid ah TT-ga, ilaah hadduu idmo. Dad waxaa jira noqda quality assurance testers, ee ah dad hubiya tayada tiknolojiyadda la sameeyey. Marka QA testers dadka loo yaqaanaahu waa dadka ah detail oriented, waa dad wax walba diiradda saara oo ka fiirsada oo qunyar socda ee wax walba la socda. Qofka si fiican wax u tijaabiyaa waa qof filashadiisu ay tahay mid heer sarraysa, maxaa yeelay smartphoneka aad maanta isticmaalaysaa hadduu yahay mid soo maray quality insurance ama QA, waa mid taya leh. Haddausan soo marin QA-ga oo ka gudbana, waxaa lagu keenayaa mobile tayadiisu ay aad u hoosarayso, laptop tayadiisu ay aad u hoosarayso. Marka qalabka IT-gu wuxuu soo maraa quality assurance test ama QAT oo soo maraa. Mid walbo quality assurance test soo marana certificate ayaa uga qoran kartoonka oo ku jiro, shahaado calaamada ayaa ku qoran in lasoo marsiiyo quality control. Dadka QA gaahay waxay leeyihiin fahan aad iyo aad u xeel dheer ee ku aadan macaamiisha agabkan isticmaali doonta. Marka sidaa darteed ayay waxay fiiriyaan waxyaabo qalad ah ee ku jira qalabka si dadka macaamiishaha isticmaali doona aysan u dhibsan. Shirkaddan la yidhaahdo Samsung iyo shirkadda la yidhaahdo Huawei iyo shirkadda la yidhaahdo Apple waxay ku loolamaan siday tayada QA-gooda ay u wanaaji lahaayeen, maxaa yeelay quality assurance la'aan quantity waxba ma tarto. Iga daa cayaarta, libax. Mobile iska soo saar, iska soo saar. Laptop iska keen, iska keen.
Adiga suuqa waxaad kusoo baahidaa qalab tiradii ka batay oon tayo lahayn. Haddiibaad suuqa ka baxaysaa, maxaa yeelay dadku waa smart, waa dad caqli leh, way og yihiin qalabka tayada leh iyo kaan tayada lahayn. Marka quality assurance waxaa jira dad noqda markay IT-ga bartaan kadib, si ay u hubiyaan hardwareka lasoo saarayo ama softwarekaasi inay leedahay mid taya ah. Marka app haddii lasoo saaro, waxaa jirta QA oo maraa. Hardware haddii lasoo saaro, QA ay martaa. Libaax, la soco sheekadaas ama libaaxad. Ma dad waxaa jira barta xirfadda loo yaqaano computer forensic analyst, ee ah dadka baara hackeriska ee la socda dadka kombiyuutarada usoo dhacay. Dembi baaris waaye. Forensic waxa waaye farahaagii oo la baaro iyo raadraacaagii in lagu raad raaco. Forensic waxa waaye waa raadraac, in lagu raad raaco ee la baaro in aad qaladkan aad samaysay ama loo soo dhacay computerkan ama computerkan lagu sameeyey hacking. Qaybta cyber security-ga ayaan kusoo falanqaynay wamaa adraaka cyber security. Marka qofka noqda cyber security expert ayaa wuxuu yahay oo kale computer forensic analyst. Waa shaqo weyn ee runtii qofka computerka cilada dhacday baara ee haysta. Soo dhaweyso, waa soo dhaweysada, waa tusaale aan idinku tusayo, ama computerkan qofka hackinga ku sameeyey oo wuxuu horgeeyaa sharciga. Marka computer forensic analyst dadka ahi waa dad jecel inay helaan, inayna la socdaan waxyaabaha dhacay, dembiyada laga geystay kombiyuutarada iyo cadeymahoodoo digital ah ayay helaan, say u xaliyaan dembigii loo geystay kombiyuutarka, to solve a crime. Inkastay jiraan koorsooyin lagu barto iyo faculty looga barto jaamacadaha, balse xirfadan hackinga waxaa lagu bartaa runtii waa apprenticeship. Maxaan ku idhi? Academic iyo apprenticeship, lab ituso itaabsi. Haddaadan u baran hacking, faraha aadan kombiyuutaradii hack garayn, sideed u difaacaysaa? Weliba haddaadan weerarin, sidee difaacooda u sugi kartaa kombiyuutarada? Haddaad doonayso inaad barato sida hacking loogu sameeyo si aad u noqoto forensic analyst, qofkii hacking kusoo sameeya si aad uga difaacdo, waxaad baran kartaa koorsooyin kugu diyaara hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, ama haddii aad joogto meelaad ka heli karto jaamacad bixisa cyber security courses ama computer forensic analyst jaamacad bixisa haddaa heli karto, fadlan ka baro. Balse si shortcut ah, si waqtiga laguu soo dhaweynaya, haddaad doonayso inaad barato, kaala kutusaya marka waxyaabahaad ku noqon karto computer forensic analyst, CFA, ama cyber security expert, waxyaabahaad ku noqon karto. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, ma xasuusataa inaan kusoo iri saad u noqoto sys admin waa inaad barataa sideed koorso? Okay, saad u noqoto computer forensic analyst ama cyber security expert waa inaad sideedii koorso horta meel soo saartay. Markaa meel soo saarto ayaad haddana dib inta u laabato ayaa waxaa kusoo daraysaa sideeddaas. Waxaad tegaysaa qaybtan ay ku qoran tahay cloud computing iyo cyber security. Markaa kadib ayaa waxaa furaysaa qaybtan. Marka sideeddii meelaad soo saartay, aniga adiga aan isla soconno, sys adminaa tahay iyo qof yaqaana computer science ee ah saddexdii koorso foundationka u ahayd computer science-ka. Marka intaa soo barata kadib ayaa waxaa lagaa doonayaa si aad u noqoto cyber security analyst inaad ku darto CompTIA Security Plus. CompTIA Security Plus waa body of knowledge. Waxaad ku baranaysaa theorygii computer forensic analyst aad ku noqon lahayd. Waa wada theory ayadoo dhan, lab wuu ku jiraa laakiin dhowr xaba ah. Balse koorsada taa markaad barato kadib lagaaga baahan yahay inaad si fiican practical ugu samayso waa middan ee ah Certified Ethical Hacker version 10, ee ah koorsada CEH loo yaqaano, ee lagaa dhisayo runtii dadkan dunida baabahda ka dhigay ee digital madaafiicda kusoo rida sida looga ilaaliyo. Marka sideedii sys admin iyo labadan ah computer forensic analyst isku dar, waa meeqa koorso? 10-kaa koorso ma tahay? 10-kaas koorso markaad barato ayaa waxaa tahay qof ah computer forensic analyst ama cyber security expert. Maxaa yeelay sideed wax u difaaci kartaa haddii aadan soo baran foundationkoodii? Marka libaax, ila soco. Waxaan rabaa hacking inaan barto, macno kuuma samaynayso. Waa inaad taqaanaa computer science ee ah inaad tahay qof yaqaana IT fundamental, A+ iyo CCNA. Waa inaad taqaanaa sys admin oo ah Windows 10 MD 100 iyo MCSA oo dhan. Markaa rabta inaad noqoto marka computer forensic analyst ee ah cyber security, waa inaad ku dartaa Security Plus iyo ethical hacking ee meeshii actionku ka dhacayo, hacking ka dhacayo. 10-kaa koorso ayaa kaa dhigi karta computer forensic analyst. Waxaa kaloo jira markii qofka uu barto IT-ga inuu baran karo xirfad kaloo loo yaqaano technical writer, ee ah sida tiknolojiyadda ama programka uu u shaqeeyo inaad qorto. Marka dadka ah technical writersku waxay runtii aad iyo aad uga helaan qoritaanka code, inay codekii qoraan. Waxayna jecel yihiin oo kale tiknolojiyaddana way jecel yihiin inay la shaqeeyaan, balse waxay ku raaxaystaan codeka inay qoraan, si cilad walba codekaas jirta inay u qoraan, ama agab walboo lasoo saaro ayay u qoraan book. Maaragtay mobilkaaga markaad soo gadato ama laptopkaaga waxaa la socda buug yar.
Buuggaas waxaa loo yaqaanaa manual. Manualkaasi waa technical writer ah soo qoray. Manualkaas waxaa soo qoray qofkan oo kale, technical writer qof ah. Sida u shaqeeyo qalabku iyo sida loo isticmaalo ayaa lagu qorayaa. Badanaana dadkaasi waa dad aad iyo aad ugu fiican dhanka wax qoritaanka, iyo waxay jecel yihiin inay dadka wax fahamsiiyaan, iyo waxay kale awood u leeyihiin in ay ku cabiraan ra'yigooda si sahal ah oo qof walbaa fahmi karo. Marka technical writer inaad noqoto, waa inaad ka dhisan tahay luqadda, weliba luqadda Ingiriiska. Haddaad doonayso inaad barato luqadda Ingiriiska, koorsooyin badanaan soo wadnaa oo curriculum ah kaa dhisaya luqadda Ingiriiska si loogu noqdo technical writer. Haddaad rabto inaad noqoto markaad barato teknolojiyadda kadib, Ilahay amarkiis, Hurbad meelo badan oo kaa dhisi doonaa. Libaax ama libaaxad, waxaad la socota male, waa hurudda. Markaad noqoto software engineer iyo markaad noqoto software developer, labaduba waa isku mide, ayaa kadib waxaad noqon kartaa game developer. Game developerku waa sida developerko kale, balse waxay badanaa ku takhasusaan gameka sidii ay u designing ugu samayn lahaayeen. Markii laga soo tago codekiisa, gameka wuxuu u baahan yahay graphical, inaad tahay qof graphically, qof active ku ah dhanka graphic designka iyo visualka, oo wax qurxoon aad soo samayn karto. Maxaa yeelay gameku waa wax soconaya, muuqaalo qurux badan inaad ku dari karto ayaa lagaa doonaya marka laga soo tago codeka kadib. Waxay marka mas-uul ka yihiin dadkaasu visionka iyo conceptiga, ee ah fikirka guud ee gameka wuxuu ku salaysnaa doono iyo sida gameka loo dhisi doono ayaa loo yaqaanaa vision iyo concept. Marka waxay kale awood u leeyihiin inay dhisaan muuqaalkii gameka, artigii gameka, sida characteriska gameka lahaa doono, storyga gameka ee sheekada gameka ku salaysnaa doono, iyo gameka sidii loo cayaari lahaa. Marka the art, the story and the gameplay, saddexdaba waxaa dhisa waa game developer. Marka game developerku hal qof ma noqdo badanaa oo ah solitary, badanaa waa collaborative project, dad badan ayaa iskala shaqeeya game developmentiga. Marka haddii aad game soo cayaarto kale, sida FIFA 2020 oo kale haddaad soo cayaartay, gamekaas waxaa kasoo shaqeeya dad tiro badan oo waa collaborative. Waxa waaye game design dad badana isla soo sameeya, ama shirkad dhan waxay qaadataa laga yaabaa hal sano in projectkaas laga wada shaqeeyo. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii qaybta 12aad, barashada cilmiga IT-ga. Sidaan kuugu kala bayaamiyey ayaan waxaan rajaynayaa inaad u kala fahamtay. Marka barashadiisu waxay u baahan tahay wakti iyo dadaal, iyo waxay u baahan tahay tenacity ee ah inaad daba joogto. Marka waxaan kugula talinayaa inaad jaamacad si aa usoo baratana oo academiga waa ay kuu fiican tahay, maxaa yeele waxaad soo baranaysaa the academic discipline. Haddaad rabto si apprenticeship inaad u baratana, way kaa anfacaysaa shaqo helistaada. Marka balance yaa loo baahan yahay. Haddaa og tahay, haddii kale ma ogi, balse haddaad og tahay, Soomaaliya waxaa jiri jiray waaye hore macad la dhihi jiray Macadka Xalane ee dadka bari jiray farsamada gacanta. Injineeradii ka soo baxay ee soo bartay sida guryaha loo dhiso iyo sida korontada loo xiro waa dadka ugu xirfadda fiican waddanka Soomaaliya. Waqooyi, koonfur, bari, galbeed, tayra doontaba ha noqotee, waddanka Soomaaliya injineerada ugu tayada fiican waa dadkii ka soo baxay Macadka Xalane ee lagu bara jiray farsamada gacanta. Waa itusoo itaabsii. Marka Hurbad wuxuu hiigsanayaa inuu noqdo Xalana 2.0 ikada cayaarta libaax libaax ee dhanka teknolojiyadda ah. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysatay qaybtan 12aad. Fadlan rukun haddaada ka ahayn rugta Hurbad, kusoo biir ee riix gambaleelka. Videogan haddaad ka heshay, fadlan falanqee, faalla ka dhiibo, dhambaal noo dhig aad nagu dhaliilayso ama aad nagu dhiiragelinayso, labadaba waa soo dhaweynaahe. Waa kuu mahad celinayaa. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka channelkiisa kusoo dhawaa mar labaad. Mahadsanid mudane ama marwo.